Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qadarinta iyo karaamada naga mudanow, kusoo dhowaada war wixii caalamka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtaan idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan kula qaatay madaxweynaha Somaliland dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, ayaa sheegay inay dib u bilaabi doonaan dhismaha Berbera Corridor ee isku xidhaa Itoobiya iyo Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray deegaanada galbeed ee gobolka Sanaag oo la xidhiidha dhinaca sharciga. Ciidamada gobolka Soollo waxa ay xabsiga u taxaabeen laba wariye oo ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysana, waxa uu ka hadlay dagaal dhowaan Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaanu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.